Sababaha keeno khaatimo xumada keeno, walciyaadu billahi tacaala, Ilaahay baan ka magan gelaynaa, arbacatu nafar wey. Alasbaabu almuqtadiyatu lisuu'i alkhaatima, sababaha keeno khaatimo xumada keeno, walciyaadu billahi tacaala, Ilaahay baan ka magan gelaynaa, arbacatu nafar wey. Afar sababood khaatimo xumaa laga qaadaa: inuu qofku iimaan la'aan ku dhinto, atahaawunu bisalaat, salaada uu qofku fududaysto wa, yacni ay takaasulu can ficlihaa, salaada yani falideedii buu ka wahsanaya. Salaaddii waa loo aadaamayaa, ma aadayo, salaaddii buu isaga tegaya hadduu rabo, suu doonu hadduu rabo iska yeelaya. Atahaawun bisalawaat bisalaat, salaada oo la fududaysto calaamatu suu'i alkhaatima wa suu'ul khaatima ay ku tusinaysaa. Yani marxaban, hade waa mashaakil. Hadda dibadahaasa waxaa laga sheegaya yani shaqaa lagu jiraayo, salaadii laysuma ogolo oo habeenkii markaad soo hoyato unbaad hal mar shantii salaadood tukan. Waxaa ma salaad bay noqonaysaa? Yani waa salaadii oon qiimo kula lahayn. Shaqadii ma lagu yidhi inaad ma annaga kaama yeelayna inaad tukato, inaad shaqayso unbaa naqaanaa ee 5 daqiiqood ku tukanaysa kuma siinayn, ma lagu yidhi? Hayaa tiri, soo maha? Salaadda way kula fududahay markaas, adduunyadii baa kaala weynaatay, soo maha? Marka salaadii shanta waqti mid walba waqtigeedii loogu talagalay haddaad tidhaahdo habeenkii un markaan ibaadadan tukani, waxaa ma salaad bay noqoni? Saan rabaan yeeli weye. Marka maad kaga tagtay shaqada, Ilaahay baa ku irsaaqaye. Haddaad Ilaahay dartii oga tagto, markii laguu diido mid aan laguu diidaynin baad Ilaahay ku siini. Awood buu u leeyahay gaalada dhexdeeda inuu kugu siiyo, meel lagu leeyahay free wey salaada waqtigeeda markii lagaala tuko, laakiin waa lagu imtixaamayaa marka hore bal inaad diintaada ku adag tahay iyo in kale. Haddii aad tidhaahdo haye un iska tidhaahdo, khalaas, marka dambena dee waaba diinta ka tag baa lagu dhihi, soo ma? Marka waa salaadii ood fududaysato. Wa shurbi alkhamri, khamradoo la cabana su'ul khaatima laga qaada. Hal khamradu waa xaaraame, haddaad un iska dhanto un adigoo muslima waan iska cabi un tidhaahdo, khaatimo xumo ayaa laga qaadaya. Wa adal muslimiin, muslimiinta dhibkoodana su'ul khaatima laga qaada. Qofku weligiiba un islaamka unbuu dhibaya, qofka dadka mu'miniinta unbuu dhibaya, wax kaleba kama shaqaynaya inuu un qof mu'mina dhibo mooyaane. Taa waa calaamatu suu'i alkhaatima waay. Maxaa yeele xadiis baa yani ahaaday, xadiis qudsi: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi baa Ilaahay. Ninkii la dagaalamo yani weli aniga aan leeyahay, waxaan ogeysiiyey buu Ilaahay leeyahay dagaal. Yani awliyada Ilaahay waxaa lagu sheegay aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, soo maa? Kuwa yani iimaanka la yimid oo taqwadana laga helay. Dadka muslimiinta oo mu'miniinta daa'iman haddaad dhinto, haddaad dhibto, dee weligii Ilaahay unbaad la dagaalaysaa, Ilaahayna waa kula dagaalamay. Waxaa lagu fasiraa markay yani Ibn Xajar Haytami siduu leeyahay, muxaarabada Ilaahay waxa weeye, Ilaahay markuu leeyahay faqad aadantuhu bilxarbi, dagaal baan ogeysiiyey, macnaheedu waxa weeyahay suuqul khaatimuu ku dhimanaya ninka, khaatimo la'aan buu dhiman. Hay dagaalka Ilaahay waa kaas, in yani iimaan la'aan ba yani adduunyada lagaa bixiyo wey. Tan afraadna waxa weeye xuquuqul waalideyn, labada waalid oo caaq lagu noqdana calaama suu'il khaatimay keenaysaa wa. Qofku hadduu caasi yahay labadiisii waalid oo qowl iyo ficilba uu ku dhibayo waalidka, waxba uuna u reebaynin, uturid ma leh, ninkaas yani si xun buu u dhimanaya. Xadiid Imaamu Tirmidi uu warinaya waxaa la wariyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa nin u yimid, markaasuu wuxuu: yaa Rasuul Allah, ina haahunaa ghulaaman qad ixtudira. Meeshan rasuulka Ilaah waxaa ku sugan wiil yaroo dhalinyaro ahoo mawdkii kusoo xaadiray. Fa yuqaalu lahu, waxaa loo yidhi: qul laa ilaaha ila Allah, falaa yastadiicu an yaquulaha. Carabkiisi baa laga qabtay bu laa ilaaha ila Allah, tawxiidkii buu kari lahay markii loo laqinay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: alaysa kaana yaquuluhaa fii xayaati? War markuu noolaa soo tawxiidka kumuusa qowli jirin? Qaaluu waxay yidhahdeen: bala, nin muslim uu ahaa, weliba daacada aad ugu dadaalo. Qaala wuxuu yidhi nabigu: famaa manacahu minhaa cinda mowtihi? Maxaa u diiday haddaba? Waa yaaba markuu dhimanayay, hadduu markuu noolaaba tawxiidsanayey, markuu dhimanayay ma yani maxaa u diiday tawxiidkii? Markaasuu nabigu kacay calayhi salaatu wasalaam, markaa anaguna kacnay buu yidhi Anas, xataa ata alghulaama, ilaa wiilkii nabigu u tago. Faqaala wuxuu yidhi: yaa ghulaam, qul laa ilaaha ila Allah. Faqaala wuxuu yidhi: laa astadiicu an aquulaha. Ishaaru bixiyey, ma dhihi karo, carabkaa lay haystaa wey, yani ma dhihi karo, saasuu leeyay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: walima? War arrintan maxay ku dhacday? Qaala wuxuu yidhi: licuquuqi waalidatii, hooyaday baan caasi ku ahaa buy. Dembi kale oo cuquudan iigu dhacday anugu ma garanaye, laakiin hooyadii baan caasi ku ahaa. Qaala wuxuu yidhi: axayatun hiya, ma nooshahay?
Qaala wuxuu yidhi: nacam, waa nooshahay. Qaala wuxuu nabigu: arsiluu ilayha, war bal u dira, usoo yeedha hooyadiis. Fa jaa'at, way timid ayadoo socoto. Faqaala lahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: aibnuka huwa, kan ma wiilkaagiya? Soo adigu maada dhalin? Qaala waxay tihi: nacam, anaa dhalay bay tiri rasuulka ilaahay. Dhalmadiisu laakiin waxba iguma sugnee, anaa dhalay, ay anaa laygu sheegaye siday dadku yidhahdaan. Waa caasi wey, kol hore hooyadii gooyey, adduunyada ku gooy. Qaala wuxuu yidhi nabigu: ara'ayta, bal iiga warran, bu ii sheeg, low anna naaran ujijad oo faqiila laki in lam tashfacii fiihi faqadafnaahu fi haadihi annaar, maxaad yeeli lahayd haddii naar weyn, dab weyn intii meeshan lagu shida la yidhaahdo, haddaad u shafeeca qaadoo tidhaahdo adigu u ergeysana waan ka daynaynaa, haddii kalena naartanaan ku tuuraynaa, haddii lagu yidhahdo maxaad dhihi lahayd? Faqaala waxay tidhi: idan kuntu ashfacu, waan u shafeeca qaadi lahaa bay tihi, waxaa yeele wax aniga unaan dhalay weeye, jirkayga laga soo gooye, haddii dab lagu naar lagu tuurayo waan uga shafeeci lahaa bay tiri rasuulka ilaahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: faashid illaha, ilaahay markhaati geli, waashidiina, annaganana markhaati geli, biannaki adigu qad radiiti, inaad ka raalli noqoto. Faqaala waxay tihi: qad radiitu can ibnii, wiilkaygi waan ka raalli noqday, ilaahay baan markhaati gelinaya, rasuulka ilaahay ow adinkana waa idin markhaati gelinaya inaan ka raalli noqday wey. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: yaa ghulaam, qul laa ilaaha ila allah. Faqaala wuxuu yidhi: laa ilaaha ila allah, tawxiidkii buu ku dhawaaq. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: alxamdu lilahi aladii anqadahu min annaar, ilaahay baa mahadle buu yidhi naarta ka badbaadiye wey. Xale nabigu hadduusan u imaanin oo hooyadiis uuna shafaaco u weydiinin, ehlu naar buu noqon lahaa, bilaa tawxiid buu ku dhiman lahaa. Fiir, marka caasinimadu khatartaasay leedahay, cuquuqu waay. Marxaban. Wa fi lxadiidi waxaaba ku sugan, yani xadiid kale waxaa lagu wariyey, asarna waa weeyay yidhaahdeen, yani laga warinaya Xasanu Basrina waa lagu wariyahay, shaqaaw, yani calaamatu shaqaawa, shaqinimada calaamadeedu jumuudul cayni, ishu waa inay angegto, wax ilinaba aysan ahayn, wa qasaawatu lqalbi, qalbigu inuu angego wey, wa xubu dunyaa, adduunyada yani la jeclaado wey, wa tuulu lamal, iyo inaad un wax ku fikirta waay, waqti dheer inaad noolaanayso, xagga wax ka soo raaxa waa kaa. Dunuunulmasri, ninkii la oran jiray Dunuunulmasri, yani nin dalabkii waaweynaa ka mida buu ahaa, wuxuu yidhi: calaamatu sacaada, liibaanta calaamadeedu xubu saalixiin, dadka saalixiinta ehlu khayrkoo la jeclaado weeye, wadunuwu minhu, loo dhowaado wey, saad khayrkoo lala xidhiidsado oo laga mid noqdo wey, wa tilaawatu lqur'aani, qur'aankoo la akhriyo wey, wa saharu leyli, habeenkii oo lasoo jeedo wey, wa mujaalasatu lculamaa, culammada oo lala fadhiisto weeye, wa riqatu lqalbi, qalbiga oo la jilciyo wey, calaamatu sacaada weye waxaasoo dhan. Wa qiila waxaa la yidhi calaamatu sacaada, sacaadada calaamadeedu an tudiica allaha, ilaahay waa inaad adeecdo, oo ilaahay waa inaad adeecdo, daacada ku dadaasho, wa takhaafa, aad ka cabsato, an takuuna marduudan, in camalkaaga la radiyana waa inaad ka cabsanayso wa. Haye, marxaban. Wa calaamatu saqaawatina waxa weeye an tacsiyahu, ilaahay inaad caasiso weeye, wa tarjuu, aad rajayso, an takuuna maqbuulan. Xumaantii baad ku dadaalaysaa, markaasa haddana leedahay waxaan rajaynayaa inaan ilaahay agteeda nin fiican ahay wa. Waa calaamatu shaqaawa taas wey. Xaala qofka muuminkaa inuu cabsadaa la doonaya, inuu cabsado. Qaala Abu Idriis Alkhawlaani, wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Abu Idriis Alkhawlaani, waa ninkii khatarta ahaa ee yani dabka lagu tuuri jiray reer Yabaneeda, intii dabka lagu tuuro yani iska soo bixi jiray asagoo sidiisii waa gubanin wa. Sid Cumar ninkii uu imaan jiray markii warsadeenna odhan jiray, yani maxaa tahay, ninkii dabka lagu tuuray miyaa tahay? Markii dambe uu sheegay Sid Cumar wuxuu yidhi: ilaahay baa mahad leh itusiyey buu yidhi ummaddaa nin ka midahoo sidii lagu sameeyey sidii Nebi Ibraahim lagu sameeyey oo kale. Weli oo weyn buu ahaa Abu Idriis Alkhawlaani. Nabiga lamuusa kulmin, laakiin waqtigii nabigu joogay yani Abubakar buu u yimid. Marka marxaban, wuxuu yidhi Abu Idriis Alkhawlaani: sa'altu, waan weydi, waxaan su'aalay buu yidhi asayid Alkhadir calayhi salaam, calayhi salaatu wasalaam. Khadir baa waxaan su'aalay. Faqultu, waxaan idhi buri: yaa nabiy Allah, ayu camalin idaa camilahu alcabdu aamanahu allahu cala aliimaan? Camal hadduu addoonku sameeyo ilaahay iimaankiisa uu xifdinayo, bal ii sheeg. Faqaala lii, wuxuu ii yidhi buu yidhi: adragtu, waxaan haleelay buu yidhi Khadir 100,000 nebiyin, 100,000 oo nebi baan la kulmay buu yidhi. Anugu nin aan dhibanaynin baa cimri dheer baa soomaa. Khadir waa joogaa baa la yidhaha haddaba sooma. Marxaban. Ko 100,000 nebiyin baan la kulmay. Wa sa'altuhum, waan su'aalay oo can isticmaali shayin yani ya'manu alcabdu bihi min salbi aliimaani. Marka Khadir waxaa la yidhahdaa wuu iska noolaa, iska noolaa. Marka Xadiid waxaa jiray nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid Bukhaari ah, habeen ma yani habeenkan caawa ah, fa ina ra'sa mi'ati sanatin buy, habeenkan caawa aan joogno markay 100 sano ka soo wareegto, wax maanta nooloy naf ku jirto oo noolaanaya ma jiro. Xadiis saxiix baa jiro, yani Bukhaari ahaw. Ko marka ruuxaas ama ha yaraado oo marka ha dhasho hadduu rabo, ama ha weynaadee, habeenkaa uu nabigu hadlayay markii yani 100 sano ay ka soo wareegto, yani waa hal qarni baa le, 100-ka sano markii ka soo wareegto axad noolaanaya ma jiro nabigu. Oo miman kaana calaa wajhi alard, saasuu weliba raacay, miman kaana calaa wajhi alardi buy. Marka qadarna waxaa la yidhahdaa ma dhimanin, wuu joogaa. Xadiidkaa lagu bishin maayo yidhahdaan culammadu markay ka hadlayaan, waxay yidhahdaan yani miman kaana calaa wajhi lardi baa la yidhi, markaaba waxaa laga yaabaa Khadir inuu yani biyaha korkooda uu saarnaa oo yani uu markaa ardada uuna ku taagnayn. Oo miman kaana calaa wajhi lardi buu nabigu yidhi, soo ma ee markaa ardada uma joogin, badda korkeedu ahaa. Sidaa way ku fasiraan. Waxay kaloo yidhaahdaan maya, xadiidka cumuum buu cabirayaa, yani waxaa jira wax laga soo reebayo sida Khadir oo kale laga soo isnoonayaa jiro, saasay yidhahdaan way. Marka ha ku bushinin, yani xadiidka abaa jire see Khadir u noolaa ha orani. Marka wuxuu yidhi 100,000 oo nabi baan soo gaaray oon anugu haleelay buu yidhi. Markaasa waxaan weydiiyey buu yidhi can isticmaali shayin ya'manu alcabdu bihi min salbi aliimaani, addoonku wuxuu kaga yani kaga aamin noqon karo in iimaanka laga siibo, iimaan la'aan. Falam yujibnii axadun minhum, 100,000 oo nabi hal midoo ii jawaabo oo yidhaahdo yani waxaas waxaasaa looga aamin noqonaya oo ii jawaabay ma jira buu yidhi. Xataa ijtamactu bimuxamed sala allahu calayhi wasalam, ilaa aan Nabi Maxamed la kulmay marka ugu dambaysa. Fasa'altuhu can dalikaan su'aalay buuri. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi yani Nabi Maxamed xataa as'ala Jibriil can dalika, ilaa aan Jibriil weydiiyo aniga kuma jawaabi karo. Fasa'alahu can Jibriil buu can dalika buu su'aalay. Faqaala Jibriil wuxuu yidhi xataa as'ala raba alciza can dalika, ilaa aan Ilaahay weydiiyo anigu kama jawaabi kara arrintaas. Faqaala Allahu, ilahay wuxuu yidhi caza wajale, man waadama ninkii daa'ima calaa qiraa'ati aayatulkursi, aayatulkursiga akrinteeda ninkii daa'imo, iyo wa aamana rasuul ilaa aakhiri suura, labada aayadooda Baqara u dambaysa, aamana rasuulu ila laa yukallifu Allahu, iyo wa shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa qowlihi alislaam ina diina cinda Allahi alislaam laga gaaro, oo suurata Alcimraan ka mida, wa qul illaahuma maalika almulki bigayri xisaabin ilaa laga gaaro, ilaa qowlihi tacaala bigayri xisaabin laga gaaro, wa suurati alikhlaas iyo walmucawadatayn iyo walfaatixa caqiba kulli salaatin ninkii laazimo, umina waa laga aamin yeelayaa min salbi aliimaan, in iimaanka laga siibo, iimaan la'aan uu dhinto waa laga aamin yeelaya. Marka haddaba ku dadaal buu kuleeyahay, waa bishaare, marxaban. Ko waxaa kaloo la wariyey buu leeyahay ninkii salaada maqrib bacdigeed tukado, sunnada maqribka markuu salaada maqrib intuu tukaday uu sunnaysto bacdigeed laba ragcadood ninkii tukado kulla leylatin, habeenkii la arkabo, ragcadda hore uu ku akrinayo faatixatulkitaab, faatixada iyo aayatulkursi iyo qul huwa allahu axad iyo walmucawadatayn uu ku akrinayo ragcad, yani ragcaddii la arkabo laba ragcadood buu tukaday, faatixadii wuxuu ku akriyey yani ikhlaaska iyo mucawadataynka iyo aayatulkursiga iyo ragcaddii la arkabo ku akriyay. Markaasuu salaamo naqsaday, 10 goor buu nabiga ku salliyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu leeyahay allahuma inii astawdicuka, ducadan buu saddex goor ku celinaya, allahuma inii astawdicuka diinii faxfadhu calaya fii xayaatii wa cinda mamaatii wa bacda wafaatii wamina min suu'i alkhaatima, amina min suu'i alkhaatima. Suu alkhaatima ninkaa waa ka aamin noqonaya. Marka intaa inaadun tukato ducadaa yaroo gaabanaad akriso, allahuma inii astawdicuka, ilaahayo waxaan ku wadeeca dhiganayaa diinii diintayda, faxfadhu calaya, ilaahu ii xifdi, fii xayaatii intaan noolahay, wa cinda mamaatii markaan dhimanay, wa bacda wafaatii markaan dhinto bacdigeed, amina waa ka aamin noqonaya min suu'i alkhaatima. Marxaban. Marka waxyaalahaasoo dhan yani waa yani wanaagsan oo tarqiib ahoo yani khayr ahoo dee laysku boorinayo oo qofku inuu sameeyo dee si wanaaggaas uu haleelo wey. Maxaa waa bishaaro aad u weyn bay leeyihin, bishaaro aad u weyn. Waxaa kaloo la wariyaa ducada markii la weysaysto bacdigeed ba la akriyo ducaa alwudu'a, man tawada'a fa axsana alwudu'a buu nabi, uma qaala ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahiriin, subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.
Ninkii sidaa yidhahda mar alle markuu weysaysto, yacni kelimaadkaa warqad baa lagu qoraya, markaasaa ilaa yowmi alqiyaama yani meel baa loogu qorayaa weyo, yani kama buraysa waayo. Mar haddayna wixii lagu qoray camalkaagii uusan burinna, waxay ku tusinaysaa inaad iimaan ku dhimanaysa waay. Maxaa yeele nin iimaan la'aan dhintay camalkiisii waa buray, camalkiisii waa buray. Marka waa sida qaala alculamaa waxay radia allahu tacala canhu, wa hada yadullu calaa ana qaa'ila dalika yamuutu cala aliimaan. Ninkii ducadaa mar alle markuu weysaystaba yidhaahdo inuu iimaanka ku dhimanayo. Id sariixu cadamu tadaruqi lbutlaani lahu aslanba, inuu camalkiisaas uu wax tadaruqa iyo budlaana uusan soo gelaynin waye, walow maata kaafiran la tadaraqa ilayh. Aye, marka waxaa wanaagsan buli xiina idil inaad ku dadaasho oo xirsan calaa hadihi albishaara. Rawahu Albukhaari baa xadiidka wariyey, wa Muslim fii saxiixayhimaa bay ku wariyeen.